Aan ka horreeya, warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo gudaha dalka Kenya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ka laabatay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo haatan dacwadiisu her taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya oo hore u dalbatay in dib loo dhigo kiiskan si ay u qorato qariino cusub ayaa lagu soo warramayaa inay hadda go'aansatay in gebi ahaanba ay isaga baxdo kiiskaasi. Dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo soo jiitamaysa ayaa khilaafka dhex dhaliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. ICJ ayaa lagu wadaa in ay dib u furto kiiskan 4ta bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan 2019-ka. Guddiga la dagaalanka masuq maasuqa oo shaqadooda bilaabay kadib markii uu maanta xeerka guddigaas uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay wariyaha idaacadda Shabeelle Sawfeysano oo warbixintan ka diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno matalayay ururada bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay munaasabad uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku saxiixayay xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerkan oo ka soo gudbay golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo saari doonaa faafinta dowladda, maadaama uu madaxweynuhu qalinka ku duugay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa hoosta ka xariiqay in dalka uu horumar ku tallaabsan doono haddii si dhab ah loola dagaalamo musuqa iyo wax isdabamarinta.
Sida ay u dhutunayso dowladnimadeennu ayaa muujinaysa heerka masuq maasuq oo dalkeenu, inkastoo runtii marka aan fiirino marxaladihii laga yimid iyo meesha hadda la joogo si aad iyo aad ah yacni looga rooyahay, haddana weli wax badan ayaa noo sii dhiman. Waxaan dhihi lahaa hanaga go'naato min madaxweyne ilaa shaqaalo hoose dowladda inaan meel uga soo wada jeesano musuq maasuqa, taasoo aan hubo inayna gaarsiin karto horumar deg deg ah.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka taariikheeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray sharcigan inta ay dowladdiisu ka shaqaynaysay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qalad ku tilmaamay fikirka ay dad badani ka aaminsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda ee ah inay xatooyo ku kacaan, isagoo ku nunuucsaday dhanka kale ganacsatada laftigooda inay qeyb ka yihiin musuqa haddii aysan bixin canshuurta ku waajibtay.
Musuqmaasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuqmaasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoon Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinayn. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaana. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqa ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii ila waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuqmaasuq. Markuu kala qarinayana musuqmaasuquu dowladdu ku daraya, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadaya yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin amni ma imaan karo.
Sida sharcigu uu yahay, wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa in muddo 60 cisho ah ay ku soo dhisto guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo iskugu jira heer dowlad goboleed ilaa heer federaal, waxayna guddigaasi ka koobnaan doonaan 9 xubnood. Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa in guddigaasi la dagaalanka musuq maasuqa ay wax badan ka qaban doonaan musuq maasuqu ragaadiyey dalkeenna ee caalamku uu inta badan ku dhaleecaynayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey rajada ay ka qabaan inuu dhaqan galo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir dhowaan ugu qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa muujiyey in shirkaas uu ahaa muhiim, waxaana uu sheegay in qorshihii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya ay marayso meel hagaagsan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo inta aan la gaarin bilowga sanadka cusub la qaban doono shirkii ugu dambeeyey oo guud ahaan looga cafinayo Soomaaliya deynta. Waxa uu muujiyey in loo baahan yahay in guud ahaan laga faa'iidaysto fursadaha deyn cafinta, maadaama dalkan uu sheegay xilligan inuu gaaray meel hagaagsan, caalamkuna xilligan ay aamini karaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, oo uu sheegay in si siman xilligan ay u go'an tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in la gaaro qorshaha looga cafinayo guud ahaan deynta dalka.
Saddexdaa waan isla garanaya dhammaadeen, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halbuxeeda la yidhi hala dhameeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa laysku imanaya. Waxaa la yskugu imanayaa diin cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaya ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday wixii looga baahnaa, diintana laga cafiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay tahay in Soomaaliya guud ahaantood ay ka go'naato sidii caalamka ay ugu sheegi lahaayeen in muhiim ay tahay in laga cafiyo deynta.
Waxaan aada uga mahad celinaya wasiiradii ka soo qayb galay, giddigood way kasoo wada qayb galeen, shanta maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo Banaadir, regionka Banaadir, ya intuba way kasoo qayb galeen. Intuba waxay muujiyeen arrin taariikhi oo soomaalinimo ah, ya arrin taariikhi oo soomaalinimo ah ayay muujiyeen. Waxay idhahdeen arrintaa deen cafiska waa iswada daba taagan, iswada garab taagan. Arrintaa deynta inaga cafiya diyaarunahay, wixii inooga baahan yahay baa diyaarunahay. Federal system baan nahay. Waxyaalaha yare in laga wada hadlayo annagaa hoose hoos loo xalileynaya, rag ragay noqdeen. Annaga danaha iyaga xaliladayne niman yow dhegeysta bay yahay. IMF iyo World Bank iyo EU, annaga xagga iyaga safkaasaan wada fadhinaa, isku wada mid baan nahay, meel baana ku wada soconnaa.
Bil walba dhammaadkeeda ayuu ku qabtaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya shir jaraa'id magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyaa waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya wariyaha Shabeelle Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ku warabaya in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ilaa 5 ruux, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalim Timbaro. Master Timbaro ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay baaq u dirayaan maleeshiyaadka colaadda dhex taala, waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalkaasi kusoo laalaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu hoosta ka xariiqay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weyda amarada maamulka ka soo baxay.
Meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reermihii isugu yimaadeenoo saxani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonay inuu dilo cidinama baakin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaanu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kala dhex galay, meel goob kastana imka ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga digaynaa dadka Inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed wado ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabihii abtigii, inan iyo inaabtigii inagama go'aan. Kawaantooda ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba.
Xiisadan colaadeed ayaa waxa ay ka dhalatay dhul daaqsimeed deegaanka ah, taas oo keentay in maleeshiyaadku ay isu khilaafaan.
Cabdiqani. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarada dagaal oo helikabtaris ah waxay ka iibisay Kenya. Waxay Kenya sheegtay inay kula dagaalami doonto Al-Shabaab. Faatimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Mareykanka ay ka iibsatay lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee helikabtariska loo yaqaan. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya ayaa lagu sheegay in lixda diyaaradood oo ah nooca markaasi helikabtariska ay dhowaan tagayaan Kenya. Lian Tilon oo ah madaxa fulinta shirkadda sameysa diyaaradahaasi ayaa sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya ay u tababarayaan duulayaashii kaxayn lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa. Diyaaradahani ayay Kenya sheegtay inay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha u hadashay wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa sheegay in diyaaradahaasi saldhigga loo dhigayo garoonka ciidanka cirka Kenya oo ku yaala Mombasa. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inay iibsatay 12 diyaaradood kana iibsatay Mareykanka, hase yeeshee aan weli la gaarsiin dalkaas.
Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa ahaa mid is-xog waraysi ah iyo soo dhoweyn madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa kulanka lagu soo qaaday howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Waare iyo Lafta Gareen oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho ayaa hore ula kulmay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ay la kulmeenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha ammaanka. Biyo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ayaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warbixin arrimaha bini'aadanimada ee ka jira gobolkaas waxaa soo jeedinaysa Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Wararka ka imaanaya deegaana hoostaga degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay biyo la'aan baahsan, islamarkaana dadka ku dhaqan halkaasi fuustada biyaha ay shubtaan looga bedesho neef ari ah. Waxaana dadkaasi ay sheegeen in arrintaasi ay dhibaato buuxda ku qabaan, waxayna bilaabeen inay barakacaan una barakacaan dhanka webiga Jubba, gaar ahaan Baar Dheere. Xaaladda dadka ku dhaqan halkaasi ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid daran. Xoolo dhaqatada ku nool halkaasina waxay dhankooda u barakaceen deegaana ka tirsan Jubbada Dhexe si halkaasi xoolahooda ay abaarta ugu badbaadsadaan uguna helaan biyo iyo baad ay cunaan. Shacabka ku dhaqan Ceelwaaq ayaa dalbaday in laga caawiyo biyo la'aanta ka jirta halkaasi.
Taliska booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay dad loo haysto dalal qorshaysan oo laga fuliyey qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waryaha Shabeelle Cali Gaab oo Gaalkacyo inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin amni darro ayaa kasoo kordhayay miyiga gobolka Mudug ee ay wada degaan dadka reer guuraaga ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqankuna waxay wadeen dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan inay arrintaasi wax uga qabtaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe Ayaa sheegay in amni darrada gobolka Mudug iminka ay soo badanayso, asagoo sheegay in beryihii ugu dambeeyey ay shaqaaqooyin badan ka dhaceen miyiga gobolka Mudug.
Gobolka Mudug wuxuu ahaa gobol nabadiisa aad loogu dadaalay. Madaxweyne goboleedyada, guddoomiyaasha gobolada, odayaasha dhaqanka ay nabadiisa aad ugu dadaali jireen. Waayahan dambe waxaa soo laalaabtay dhacdooyin dhowr ah oo miyigiisa u badan ayaa dhacdhacahaya. Madaxdii gobolka iyo madaxdii goboleedyadana gobolka wax dadaala ayaantan ma aysan ka qaban, iyo kuwii dhaqanka. Ilaa 7 beri oo 7 maalmood oo isku xigay dhacdooyin baa dhacay, amni darraa ayaa miyiga magaalada ka dhacdhacay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamada boliiska ay soo qaqabteen dad uu sheegay inay ku lug lahaayeen falalka amni darro ee ka dhacay miyiga gobolka Mudug.
Intii dadaalkeena waa dadaalnay, waa qabanay, laakiin dhowr dhinacna dad badan waa lasoo xirxiray, waana loo dadaalna waa lagu jiraa.
Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan falalka amni darro ee kusoo kordhay gobolka Mudug. Waxuuna sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug oo arrintaasi ka hadlayay in muddooyinkii dabeeta uu gaabis ku yimid wada shaqayntii Puntland iyo Galmudug, maadaama Galmudug deegaanadeeda iminka ay galeen marxalad siyaasadeed oo doorasho ah.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Galmudug, gobolka Mudug ama Galmudug, in nabadda laga shaqeeyo, in amniga la xoojiyo, in dhaqdhaqaaqyada amni darrada laga hortago. Odayaashii dhaqanka ee nabadda ka shaqayn jiray iyo maamulkii gobolka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhammaan waxaan ugu baaqaynaa arrintaa amniga in loo istaago oo gacan laga geysto oo gobolka nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta reer Puntland waxaanu ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay kaalintooda fadka uga kacaan ee nabadgelyada darrada miyiga ka soo korortay ay gacan ka geystaan.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka wararkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Kumanaan qof ayaa maanta isugu soo baxay fagaarooyin ku yaala dalka Masar, iyagoo ka qayb qaadanaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Xasiisi. Meelaha uu banaanbaxa ka socdo ayaa waxaa ka mid ah Qaahira, oo ay dadku isugu tageen fagaaraha caanka ee Taxriir, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Iscasil Asiisi". Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xabsiga dhigay boqolaal qof, iyadoo uu socdo isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliska, kuwaasoo ka dhacaya Qaahira iyo Suweys. Banaanbaxyadan ayaa yimid kadib markii dowladda Masar ay xirtay ganacsade caan ah oo ku baaqay in la sameeyo kacdoon ka dhanaxa madaxweyne Asiisi oo dalkaas afgembi kula wareegay sanadkii 2013-kii.